Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamda Xaaji Oktobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka aroornimadii hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay dhul lagu murusan yahay, waxaanuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo looga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Wararka aanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Colombiya ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda dunida. Taasi ayaa waxay ka dambeysay kadib markii bishii hore ay heshiis wada gaadheen dowladda dalka Colombiya iyo sidoo kale mucaaradka dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka aroornimadii hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay dhul lagu muransan yahay. Dhimashada ayaa lagu soo waramayaa in ay marayso 7 qof oo isugu jira ciidamadii halkaasi ku dagaalamay iyo weliba dad rayida. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inay iyagu dagaalka bilaabeen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Dagaalkan saaki waa berigii hore ka bilowday galbeedka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayay muran la xiriira dhul ku yaala halkaasi, kaasi oo muddooyinkii dambe ay isku khilaafsanaayeen labada maamul. Dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay shacabkii ku noolaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo bilaabay inay raadsadaan meel ay kaga gabadaan rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Inta la xaqiijiyey 7 ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku dhimatay, halka ay ku dhaawacmeen tirintaa ka badan, kuwaasoo dhammaantooda la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inay weerar ay ku soo qaadeen dhul ku yaala galbeedka Gaalkacyo, uu sheegay in labada dhinac ay isku khilaafsanayeen.
Qabanay dagaal ayaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo galbeedkeeda. Wuxuu ku bilowday markii hore degaan dhul laysku haystay. Dagaalku dagaal fudud buu ahaa subaxii hore. Hadda waxaa naloo sheegayaa in baabuur waaweyn oo tignika oo dhinaca Puntland ka timid ay dagaalka soo gashay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Magaalada gudaheeda weli xabadi kama bilaaban, laakiin wax walba waa suurtagal weeye. Daafaha magaalada ayay ciidan ka soo buuxiyeen reer Puntland. Waxaan dadka ugu baaqaynaa labada dhinacba in xabadda la joojiyo. Dagaal waxdana kuma jirto. Dadkii dhulka ku dagaalsanaa waa soo dhaaftay arrintu. Hadda waxaa soo galay tignika waaweyn baa soo gashay. Khasaaraha weli ma hayno, annaga xaggeenna qof baa dhintay intaan ognahay. Welina tirakoob saxa lama hayo. Dhaawacuna ilaa 3 qof wey. Meesha saaka dagaalku ka bilowday waxa weeye shalay ayay waxa ay meel laysku haystay ciidamo keeneen iyo cagaf cagafyo. Ilaa xalay ilaa shalay odayaal baa xiriir samaynahayay. Dagaalku dagaal u dhexeeya dad isku haysto markii hore ahaa waa magaalada galbeedkeeda waddada u baxda Taarroge oo baabuurteennu marto oo shacabkeennu maro. Halkaas weeye meesha dagaalku ka socdaa. Sababtu waxay noqon kartaa reer Puntland in si sax loo wada hadlo ma ogola. Waxaa moodaa inay aad u danaynhayaan dagaalka oo celcelis ay yihiin. Waxaanu ugu baaqaynaa dagaal dani kuma jirta, dagaalka joojiya. Wax ka jira lama arko. Dagaalka ciidankeennaa lagu soo bilaabay, ayagaa soo bilaabay saakay. Ilaa shalay baa ciidamadoodu meesha dhoobnaayeen. Dhul laysku haystay baa ku yaalay. Ilaa shalay la wada hadlahayay. Saaka aroortiina way soo bilaabeen. Hadda waxa dhacaya tignika waaweyn weeye.
Cali Diiriye Alloore oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug ee Puntland inay ka shaqeeyaan nabadda gobolka Mudug.
Waxaan ugu baaqayaa labada geesood in dagaalka la joojiyo, haddii hadal lagu beddesho xabadda in hadal lagu beddesho, haddii la diido kolley wixii Ilaahay iraadeeya waa dhacahayaan. Yaan hadhow la odhan odayaashu nabad kuma hadlin, odayaashu nabad kuma hadlin. Labada maamul waxaan ugu baaqahayaa ciidamada, hooyooyinka, culimaaudiinka in nabadda la qaato, in nabadda la qaato. Qolo walbaba ciidankeeda ha ceshato, Galmudug ilaa Puntland qolo walbaba ciidankeeda ha ceshato. Waa la ogyahay nimanka dhabarka fadhiyow, wiilashiinna markii dagaalku wiilashiinna hadhow waad booyi doontaan oo odhan doontaan ammaantii dhood maxaa wiilkayga dagaalka geeyey, haddaba wiilashiinna ceshada. Labada geesoodba waan la hadlaya. Aniga baaqaygu waa intaas. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow nabad baan ku weydiisannay, Ilaahow shaydaanka naga dhex saar.
Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan dagaalka ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maamulka Puntland ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxayna dagaalkaasi ay ku eedeeyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale sheegeen in dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo koox ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo bahda saxaafadda shir jiraa'id ugu qabtay magaalada Garowe waxa uu u aqriyey qoraal laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Puntland, kaasi oo lagu faahfaahinayay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo saaka waa soo dhowaadkii uu ka dhacay galbeedka fog magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaa saaka 7dii Oktoobar 2016-ka 7dii subaxnimo lagu soo qaaday duulaan shacabka Puntland ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo, duulaankaas oo la doonayey in loogu argudo xubnihii ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin. Waxa uuna duulaankaas saaka sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal soo gaaray shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda u difaacayso dalkeeda, dadkeeda iyo dalkeeda duulaanka ay ku soo qaadeen argixisada Al-Shabaab iyo isbahaysiga Galmudug oo ay doonayaan inay ugu argudaan argagixisadii lagu laayay Jeexdin.
Afhayeenka madaxtooyada Garowe waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada deriska la ah dalka inay si dhow ula socdaan xarunta ugu weyn ee xarakada Al-Shabaab ay tahay gobolada dhexe ee dalka, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Puntland.
Dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulafada la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay Puntland horay marar badan ugu celcelisay in argagixisada Al-Shabaab ay saldhig ka dhigteen koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo halis ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka iyo dariska iyo dowladaha dariska ah.
Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel waxa uu shaaciyey in maamulka Galmudug uu dhabarka u ridan doono, sida uu hadalka u dhigay, duufaanta colaadda ka imaan karta dagaalka xilligan ka soconaya duleedka magaalada Galkacyo.
Ugu dambeyntii, dowladda Puntland waxay mar kale ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulafada la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan wejiyada cusub ee uu isku bedelay dagaalka Al-Shabaab ee ka socday Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyadda duufaanta colaadeed ee soo wajahan ay dusha u ridan doonto maamulka Galmudug oo hoy u noqday argagixisada Al-Shabaab.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland oo hadalkiisii sii wata ayaa bahda saxaafadda waxay wax ka weydiisay wararka caddayn kara in ciidamada taabacsan xarakada Al-Shabaab ee la dagaalamaya Puntland ay kaabayaan ciidamo ka amar qaata maamulka Galmudug ee madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu hogaaminayo.
Ma soo weerarin Galmudug, waxaa soo weerar Al-Shabaab ka aargudanaya saraakiisha looga laayay deegaanka Jeexdin ee argagixisada caalamiga ay dileen, isla markaana kaashanaya maleeshiyaadka iyo ciidanka Galmudug. Dowladda Puntland waxay horey u caddaysay kuna celcelisay in koonfurta Gaalkacyo ay hadda saldhig u tahay, xarunta ugu weyna tahay gobollada dhexe ee Soomaaliya ururka Al-Shabaab.
Ha yeeshee xubno ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug oo si isku mid ah warbaahinta ula hadlay waxay qireen inuu dagaalka uu ka dhacay galbeedka magaalada Galkacyo, balse labada dhinac ay isku tuurtuurayaan mas-uuliyadda dagaalkaasi.
Hadalkan ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland ee ku aadan qoraal saxaafadeedkuu ku faahfaahinayey warmurtiyeedka laga soo saaray xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli la dareemayo saansaanta iyo dhilada colaadeed ee ka taagan galbeedka fog magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaanuu baaq nabadeed u diray labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay dagaalada dib uga soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in si deg dega ay colaad u joojiyaan, islamarkaana nabadda ay qaataan.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo, muujiyana inaan aada uga xumahay dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo. Dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo, kuwa barakacana guryahooda nabad Allah ugu soo celiyo. Waxaan dhihi karaa waa nasiib daro in dagaallo cusub ay ka bilowdaan deegaankaas. Marxaladan aan joogno, marxalad aan u baahannahay nabad iyo inaan xoojino kalsoonida iyo isjacaylka iyo walaalnimada u dhexaysa dadka Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaanba ayay tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya dagaaladaas ama saameynta ku leh inay xabadana joojiyaan, kana shaqeeyaan dadkii walaalaha ahaa ee deriska ahaa inay dib u wada degaan oo u wada noolaadaan si nabada. Runtii waana wax laga naxo maanta inaan mar kale wiil iyo gabar Soomaaliyeed ee aan waxgalabsana maanta aheeda nolol wanaagsan inay higsadaan ama ay ku dhintaan ama ay ku naafoobaan ama ay ku barakacaan. Marka waxaan leenahay dagaal ka dhaca dadka dhexdiisa ama dagaal ahliya waa soo aragnay dhibaatadiisa. Adduunyadana waa qoomamo iyo shalaay, aakhirana waa xisaabtii alloo adag oo aan la ogeyn cidda ka badbaadaysa. Marka waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadanaysa jooji, cid kastoo ka qayb qaadan karta nabaddana gacansii nabadda. Waxaana rabnaa Soomaaliya inay noqoto meel nabada oo dagaalada ka caagan oo adduunka u noqoto mithaal siday ahaa jireen iyo sida ay yihiin oo lagu sheekaysto oo dhinaca fiican aada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, dagaal ahliya nina kuma guuleysto, dhinac walba waa khasaaro. Marka waxaan leenahay caqligeena wanaagsan iyo dhaqankeena wanaagsanaa iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo alla kacabsigii intaan u laabano, dagaalada sida ugu dhaqsiyaha badan aan u joojino, aanna soo celino walaalnimada iyo nabadii. Waa mahadsanti.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa munaasabad waxa uu kaga qayb galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadaasi ayaa waxaa looga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayey kor u qaadidda nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taa oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo urur nabadda u dhaqdhaqaaqa oo la yidhaahdo SBLO. Wasiirada warfaafinta iyo arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Sate ayaa ka hadlay sida maamulka uu muhiimadda u siinayo nabad ka dhalata deegaanadan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahaayeen kuwa qurxinayay bilicda magaaladan, kuwaad soo taagnaa har iyo habeen, qoraxdana aanan ka daalaynin, goob walbo iyo meel walboo looga baahdana intaba diyaar u ahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Haddaysanna garab istaagi lahayn, haddaan nahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma aanan qaban lahayn meesha aan maanta taagannahay.
Barnaamijkan loogu talagalay dhisidda ama wacyiga bulshada ee xagga nabadgelyada, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda SBLO ayaan ugu mahadnaqayaa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay sii xoojinayso barnaamijyada kor loogu qaadayo nabadda deegaanadan ka dhalata.
Dad badan oo runtii dowladnimada ku obsadaa jiraan baamalisiagana weliba maleey walowse tahaysnimiisu waayo walaha taad haysta waa ku badan helaase dowladnimada hooba la deeray lambageeke walowse tahaysid in walku badan, in walku badan, in walku badan la helay. Marka wali rajeeyane in nabadda laka wada shaqeey, wali rajeeyane in ciidamada ilala shaqeey, nabaduna horliinwada degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada iyo daraska kale oo gobollada kale oo maamul goboleed inti la deersiiyey iyo rajeeyana biidn Illahi alkariim. Laakiin ka guulaysadii ini Baydhabo isdhageliyo, dadsi isdhagalan ka guulaysadii ini degmooyinka dhageliyo ka guulaysadii, weli kale ka guulaysaday weli degmooyinka in gobollada kale sii dhageliyo ka guulaysadee, weli kale ka sii guulaysaday gobollada dariska ini sii dhageliyo ka guulaysadee. Marka weli siin rajeeyana nabad una dhan nabadaas faraana nabadda ku wada shaqeyna.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ah oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Kadib munaasabad xalay ka dhacday aqalka sare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu soo dhoweynaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo munaasabada soo dhoweynta ka hadlay, qeybna ka ahaa dadkii musharaxa ay siyaasad ahaan soo wada shaqeeyeen, ayaa sheegay inka Galmudug ahaan ay soo dhoweynayaan.
Maadaama uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, faallooyinka tirada badan ee uu nagala siiyey oo ku saabsan aqoontiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay intaba, haddana uu yahay madaxweynihii musharaxa ahaa ee ugu horreeyey ee soo gaaray dowlad goboleedka Galmudug. Runtii soo dhoweyn iyo wuxuu naga mudan yahay hiilow naga mudan yahay. Runtii Cabdiraxmaan waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow dowlad goboleedka Galmudug, ku soo dhowow. Sida hore lagugu sheegay, Cadaado lama kala lahaa.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu door ka qaatay isbeddelka Soomaaliya, haddii xilka madaxweynenimo uu ku guulaystana uu wax badan qaban doono.
Muddo dheerna saaxiib waa ahayn runtii, meelo badanna waa isla soo marnay oo aad iyo aad u dheer. Waxaan isla soo marnay marxalado aad aad u adag oo ummadda Soomaaliyeed in nabadgelyadeeda iyo nabadeeda lagu soo celiyo aan ka wada shaqaynaynay runtii, oo qayb libaaxna ka qaatay oo ka muuqdana kana soo dhalaalay ilaa ay sidaa la socotaan dowladdii Midnimo Qaran oo lagu soo dhisay Jabuuti, oo ahaa ninkii saxiixa oo maaragtay heshiiska u matelaya garabka Soomaaliyeed oo markaa heshiinaya labada garab heshiinaya garab ka mida oo ahaa una saxiixaya. Runtii Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa isbeddelka Soomaaliya iyo heerkay soo gaartay wuxuu ka soo qaatay qayb. Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa hadduu ku guulaysto doorashada inuu wax badan bedeli doono hadduu leeyahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Shalay si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Haddii shalay soo dhaweynta aysan ku dari lahayn kaalintii aan ka qaatay dhismaha Galmudug, cawada waa qabsanaya, laakiin shalay sheegeen, saasaan ku cafinaya. Aniga teendhadaan laba jeeraa imid, sabab dhismo Galmudugaan u imid, anigoo markaas beesha caalamka ama United Nationka la shaqaynayay. Marka dadkii kaalinta muggale ka soo qaatay runtii dhismaha Galmudug ayaan ahaa. Haddana waxaan rabaa inaan dhammaystirno Galmudug. Soomaaliya chapterka hadda ay gudbayso waxay u gudbaysaa chapter geesinimadii si cusub loo qeexayo. Galmudug indhaha kala furay dhigaan. Waxaa loo qeexayaa aqoon, waxaa loo qeexayaa dastuur, waxaa loo qeexayaa dowladnimo, waxaa loo qeexayaa loolan siyaasadeed.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, ayaa magaalada Cadaado waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay Musharax u taagan xubinimada baarlamanka soo socda ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowladdii ku-meel gaarka, Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, oo casho sharaf u sameeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan aqalka sare. Casho sharafta oo ay sidoo kaleeta kasoo qayb galeen siyaasiyiin caan ka ah deegaanka ayaa ugu horreyn musharaxa oo ka hadlay waxa uu sheegay inuu muddo kusoo jira siyaasadda, islamarkaana wax badan uu soo qabta, haatanna uu rajaynayo in uu sii dhammaystiro howlihii qabyada uu ahaa.
Waxaa noo muuqatay aniga shakhsiyan iyo dad badan oo runtii daneeya danaha deegaanka kana soo jeeda in haddii aan la helin qorshe siyaasadeed iyo nidaam siyaasi ah oo lagu badbaadiyo deegaanka, nabad iyo xasiloonina lagu helo, dadkana ay helaan xuquuqdooda nololeed iyo midda kale ee isu socod, inay adkaan doonto oo dalku sidan u kala xirxirnaan doonto. Fikirka ah marka inaan muddo 4 sano soo socota hadda kadib hadda aysan ahayn midaan ka kici karno ama aan xamili karno in haddana dibdhac noocaas oo kale uu dib noogu soo noqdo. Saas daraaddeed ulajeedku ugu weyn wuxuu ahaa in la helo oo shaqadan ay noqoto shaqo ay u istaagaan dad ehel u ah.
Dhinaca kaleeto, siyaasiyiinta ka hadlay goobta ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxnimada Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn.
Laakiin waxaan isleeyahay maanta wuxuu mudan yahay inuu kalsoonideenna helo, inuu kalsoonida xukuumadda helo marka koowaad, marka labaad kalsoonida baarlamaanka inuu helo. Marka aan saas leeyahay, waan ogahay inay dad kaleeto oo xilka raadinaya inay jiraan ama senatarada u sharaxan, laakiin innagaa nala ka rabaa qofka waxqabadkiisa iyo waxa uu yahay iyo macnaha uu noogu fadhiyo intaan kala doorno fiirino inaan meesha ay tahay xubinta ay tahay in laga gooyo inaan ka goyno. Maalin walba gacanta kuguma jirto, laakiin maanta go'aanka adaa iskale, gacantaada uuna ku jiraa.
Intaa kadib waxaan xasuustaa in dhibaatooyinkii ka dhacay gobolkan qayb weyn uu ka qaatay xalinteeda iyo xal u raadinteeda iyo mashaakilkeeda. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan Allah agtiisna markhaati uga ahay, adinka hortiinnana aan markhaati idinka gelinayaa inuu yahay nin ku habboon mas'uuliyad qaran in lagu aamino.
Cabdulqaadir wixii hore uu dalka iyo dadka u soo qabtay, aqoontiisa, haddana waxaan isleeyahay wax badan haddii uu meeshaa tago inuu u faa'iidayn doono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay aqoonta iyo waxgalka iyo waxqabadka iyo kartida qof kasta leeyahay inaad ku xulataan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu dhisma ka socdo ayaa waxaa dhismahaasi deeq lacageed ugu deeqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Iyadoo uu soconayo dhismaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa jaaliyadda reer Sweden ee kasoo jeeda degmadaasi waxa ay soo gaarsiiyeen lacag dhowr iyo 20,000 oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhismaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Warshiikh. Kabtan Moge oo lacagtaasi jaaliyadda reer Sweden usoo wakiilatay ayaa ku wareejiyey guddi culubaa udiina oo u taagan dhammaystirka dhismaha cisbitaalka degmada Warshiikh ee Shabeellada Dhexe.
Deeq lacageed oo ah $20,611. Waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Deeqdan waa $20,611 oo iska soo aruuriyeen reer Sweden dhammaan. Intaan kuma eko deeqda ay soo dhiibeen. Deeqdaasi isla waktigan hadda dhow waxaa jirta deeq kale oo soo gaari doonta sidaas oo kale degmada.
Haddii isbitaalkii sidaas ahaa ay isu taageen oo inay wax ka qabtaan ay bilaabeen, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, Ilaahay khayr badanna idin jazeeyo. Maxaa jira? Waxa waaye waa tan nabigayna calayhi salaatu wasalaam u dhahay: Wallaahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi, ama maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Doctoresa Mina Xasan Shibis oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa u mahad celisay jaaliyadda reer Sweden ee lacagta ugu deeqday dhammaystirka dhismaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Warsheekh, waxaana ay tilmaamtay dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka ay ku qabaan cisbitaal la-aanta halkaasi ka jirta.
Jaaliyadda Sweden ee degmada oo ku abtirsata degmada Warsheekh waxa waaye waxay mudan yihiin in lagu daydo. Dadka oo deegaankaas ka soo jeedo shanta qaaradood oo adduunkay joogaan, haba ku kala badnaadaano. Waxaan u sheegayaa dadka aan ka soo jeedno, maaha in wax laysu qabto maalintii lasoo kaco. War aan baranno inaan wax meel dhiganno, aan baranno inaan wax isku darsanno, aan baranno inaan sanduuq yeelano.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Shiidka, ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey jaaliyadda Sweden.
Waa ugu mahad celinaynaa saan noogu gadoonna waayo sheekhana Sheekh Daawuud soo u gadoomi waayo reer Warshiiq saas ayay ula gadoomeen dhaqaale ay nagu tabaruceen walaalahayna oo loogu talagalay isbitaalka hooyadii dhallaanka. Sanadka aniga aan joogay laba gabdhood ayaa ku geeriyootay oo umul raacatay isbitaal la-aan awgeed. Dhibaatada aad iyo fara badneed, qaarkood iyagoo dhibaato badan kusoo gaarayay muxuu ay ka baxeen, qaarna wayba ku dhinteenba. Mid ka mid a waxaa laga soo celshaan ogahay Ceel Macaan, mid ka midna Ceel Caddaa laga soo celshay, ku dhiig baxday, ku dhimatay. Labadaas gabdhoodna waxay ahaayeen gabdho reer Warshiiq ah. Isbitaalkii hadda waa wadnaa, biyihiina servicekiyaa socdo, muxuu ahay seefi ayaa lagu sameynaya hadda. Somali Stability Fund ayaa noo ballan qaaday iyadoona ceelka haddana muxuu ahay raggii ku shaqan lahay oo howshaas shirkaddii qabo lahayd Warshiiq ay ku sugan tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay taageereen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Johannesburg inooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dalka Koonfur Afrika lagu qabtay. Aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa si buuxda u ayiday musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu mar labaad hogaamiyo dalka Soomaaliya. Intii ay socotay xalfadda lagu taageerayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii waayadii uu hogaaminayay Soomaaliya. Xalfadda oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro, hadalladoodii waxaa ka mid ah sida.
Shariif Sheekh Axmed oo aad wada garanaysaan oo aan xafladiisa caawa halkan ku hayno waa mudane mudan in dib loo doorto mar labaad.
Shariif lagu xasuusto waxaa ka mid ah 6dii bilood ee uu maaragtay mas-uulka ka ahaa maxkamadaha. Dad badan oo Soomaaliyeed baan waraystay, waxay yidhahdeen waxaan kasoo guurnay dibadaha, waxaan islahayn waxaa noo dhalatay, maxay ahayd, dowlad baa noo dhalatay. 6dii bilood sida waddanka maaragtay uu u noqday waddan xasilo. Haddii uu ku guulaysto, insha Allah uu ku guulaysan doonaa, haddii uu ku guulaysto xukunka oo ummadda Soomaaliyeed u sameeyo waxaa la yidhahda reconciliation, dib u heshiisiin.
Inuu hogaamiye noqdo oo kartidiisu ku yeesha. Madaxweyne Shariif kulligan waa raacsantihiin inuu igu raacsantihiin inuu leeyahay karti hogaaminimo, hadday geesinimo noqoto, hadday aftahanimo noqoto, hadday deeqsinimo noqoto iyo kuwo tiro badan.
Shariif waa nin horta kartida haddii xag hogaamin ay noqoto iyo xag akhlaaqba hadday noqoto iyo xag edeb, maadaama uu dad culamo ay kasoo jeedo, qoys usra diineed oo abka ab uu kasoo jeedo. Haddana waxaan isleeyahay xilka madaxtinimada hadda uguma horeyso, horena waa u qabtay. Haddana waxaan isleeyahay waa ninka mudan inuu ku guuleysto, ummaddana isu keeni karo, ummadda agteedana sumcad kale.
In aanu caawa u joogno hal in aanu taageero madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweyne Mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaa tahay nin oo diin iyo darajo iyo intaad qabatayna adigoo balaaka oo dhulka jiifa yaad soo qabatay guddoomiyennimadii. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa hadday kheyr kuu tahay inuu Ilaahay kugu soo celiyo oo aakhiradaada adduunyadaadaba aad diiwaan ku
Madaxweyne Shariifow, Sheekh Shuyuukhow, mar labaad baan ku sharafnee, shacabkiina wuu ku doortay. Sharaftii qaranka Shanta ood midayso, shaydaamada ood la dirirto, ruflaha addoonkiyo oo aad shamiso baan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharaxa madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa muuqaalada liska arko kala hadlay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, wuxuuna uga mahadceliyey qaabka ay u taageersan yihiin musharaxnimadiisa.
Guddiga qabanqaabada jaaliyadda South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, waxaan idinkaga mahad celinayaa qabanqaabadeeda, xafladan taageerada ee qabanqaabadeeda. Runtii waxayna ii tahay dhiirigelin inaa idinka soo qayb galo caawana. Waxay ii tahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin taageeradaas aada muujiseen, waana wax laydinka filaayay. Waxaana aaminsanahay inay wax badan ku kordhin doonto barnaamijka kaambeynka doorashada 2016-ka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul, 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 guul.
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay Samsam Daahir Maxamuud oo u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo lagu taageerayay Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xubnaha u tartamaya aqalka sare ee dalka ee kasoo jeeda deegaanada gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo haween. Xubnihii ka hadla kulanka ayaa sheegay in taageera dhinac walba ah ay la garab istaagi doonaan Zamzam, islamarkaana ay tahay shakhsi u qalma xilka aqalka sare ee Soomaaliya.
Waxaa u taagannahay ambuu nimid gabadhaas yarta ah, aqoon-yahanta ah, Samsam Daahir Maxamuud, inaan taageerno. Aqoon-yahan waay lasoo miray, lasoo majuujiyey. Saas daraaddeed waxaa rabnaa inay ku guulaysato, waana ku taageeraynaa.
Halkan maanta waxaan isugu imaanay taageerada Samsam Maxamuud, Samsam Daahir Maxamuud oo u taagan musharaxa aqalka sare. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maanta gabar ay noo gaarto heerkaas. Waana ku faraxsannahay, waana ku taageeraynaa, waana ku ayidaynaa, annagoo dhallinyaro, waayeel, odayaal, haween, kulli maantay aan u wada fadhino halkan.
Xildhibaan aqalka sare gobolka Galmudug Samsam Daahir Maxamuud, gabar aqoon-yahanada u qalanta xilka loo soo xulay inay u istaagto. Waxaan isugu nimid maanta inaan ku taageerno. Cadaaday jirtaa, annagoo Xamar joogna iyo dibadihiisa kulligood inaan ku taageerno jagadaas.
Ujeeddada maanta meesha iskugu nimiday musharax Samsam Daahir Maxamuud ah, gabar aqoon-yahan ah, gabar karti iyo hufnaan leh, gabar lagu aamini karo. Markaan iswaraysanay aqalka sare, markaan iswaraysanay gudaha iyo dibaddaba, beesha iswaraysatay, markaan maxay to fadhiyaal badan iskugu nimiday, waxaa naloo soo xil saaray annagoo ku hadlayna magaca beesha gudaha iyo dibadda inaan si buuxda u taageerno.
Kulankan taageerada ayaa ku soo aadaya xilli Zamzam Daahir Maxamuud ay ku sugan tahay magaalada Cadaado, halkaasi oo lagu soo xulayo xubnaha labada aqal ee ka imaanaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa howlo caafimaad ka bilaabay dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya ajnabi, kuwaasi oo isbitaalka ka fulinaya qalliimo iyo daaweynta.
Dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo weliba ajaaniib ayaa waxa ay qaliimo caafimaad oo aan hore dalka looga samayn ka sameeyeen cisbitaalka Almanhal ee Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa howlo caafimaad ka bilaabay dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya ajnabi, kuwaasi oo isbitaalka ka fulinaya qalliimo iyo daaweynta xanuuno ay bukaanada markii hore u aadi jireen dalka dibaddiisa. Maamulaha isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika, Faarax Maxamed Warsame, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhakhaatiirta isbitaalka ka howlbilowday.
Waxaan rabnaa inaan halka sii dayno, insha Allahu tacaala, dhakhaatiir Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Boosaaso dhakhaatiir fara badan oo kala duwan oo isbitaalad kala duwan leh oo Soomaaliya ajnabi isugu jirta ayaa ka howlgala jaamacaddan wax ka dhiga. Waxaa ugu horreeya doctorka la yihahdo Doctor Xayd oo Soomaalida dadka waaweyn ay wada garanayaan. Waa doctor ku takhasusay qalliinka guud iyo qallimada dhaawacyada dadka soo gaara samabada iyo feeraha iyo dhulka. Thoracic surgeon baa la yihahdaa iyo general surgeon labadaaba wuu sameeyaa. Waa doctor weyn oo 1984 ninkii wadnaha qalay isbitaalka Digfeer Muqdisho. Waxaa ku xiga dhakhtar Suuriya oo la yidhaahdo Doctor Ihaab oo ku takhasusay qallimada iyo daaweynta xanuunada ku dhaca dumarka, qalab casri wax ku qala, sameeya qallimo casri ah oo waddanka aan ugu badnayn. Oo matalan waxaa ka mid ah vaginal hysterectomy. Gabadha, qofka dumarka, haddii makaanku finish noqdo oo aan laga u baahan laga saaro, ma la jeexayo, waxaa la soo saaraya sidii ilmo laga umulinayo kalaa laga soo saaraya. Qalimo noocaas kalaa buu sameeyaa. Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo Doctor Maxamed oo isna Suuriya oo ku takhasusay dhulku jir, wuxuu ku takhasusay keliyaha, kaadimareenta iyo macaanta ragga sida Soomaalidu taqaano. Waxaa ka mid ah qalimadu sameeyo wiilasha ku dhasha xubintooda taranku sida aan saxan u dhalato, matalan meel dhex ka kaajiya ama xubin taranku qalloocdo ama si uun xubintiisa taranka ragga weeye ama xiniintu kor carartay oo la rabo in la soo dejiyo, dhalmalaanta hayso, xiidada xiniyuhu bararaan ama oo muddo badan aan dhalin, xiidada haddii laga qalo bararay oo la geejiyo, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ilmo siiyo. Waa laga yaabaa, dad badan baa saas ku dhacday. Dhakhtarkaasina waa dhakhtar urology baa la yihahdaa. Qalimada wuxuu sameeyaa keliyaha, kaadimareenka, dad buu keliya ka saara, qaar uu keliya ugu hagaajiya, dhagxan ka saara, qalab casri ah oo uu ku eegana oo aad arki doontaana uu isticmaalaa. Waxaa ku xiga Doctor Axmed in la yihahdo oo isagoo ku takhasusay uurku jirta, jaamacaddan wax ka dhiga. Waa nin Suuriya isaguna specialista. Wuxuu isticmaalaa tuubada endoscopiga loo yaqaano oo afka qofka laga geliyo ilaa lagu daawado calooshiisa iyo mindhiciradiisa dhulka, iyo mid kaloo dabada laga geliyo baabasiirta iyo xiidmaha dambe ee waaweyn ee dadka maaragtay ama xanuunada kansarka ama xanuuno kaloo infectionna waxaas kaga dhacaan sida labada tuubo buu hayaa. Dhakhtarkaas isna waa Suuri. Waxaa ugu dambeeya dhakhtar dhakhaatiir ajnabi. Waxaa ugu dambeeya dhakhtar la yihahdo Doctor Kamil oo ku takhasusay sanka iyo cunaha iyo dhegaha. Dhakhtarkaas isna qalab casri u isticmaalaa xanuunada ku dhaca maarata Soomaalida aad bay u khuurisaa. Qaar baa naqasku ilmaha asaa uu naqas ka soo baxayn markuu hurdo, khaasatan waxaa caadad baa kaga yaalla sanka iyo cunaha meelaha laga qalaa. Dhakhtarka ENT ba Soomaalida taqaanaa, sanka iyo cunaha iyo dhegahana waa la yihahdaa. Dhakhtarka carruurta iyo cudurrada guud oo Dr. Mustafa la yihahdo, dhakhtarkaasina waa joogaa. Dhakhtar indhaha Shiine oo si joogta u yimaada, marmarna waddanka intiisa kale ka shaqeeya, dhakhtarka oo la shaqeeyaa jooga isaguna usii dadka usii baara. Dhakhtar ilkaha baa jooga isna oo ilkaha bixintooda, gelintooda, adkeyntooda, siliga lagu xidhistooda, waxaasoo dhan qalab casrina keensaday haddeer. Dhakhtar hadda waxaa nala jooga isaguna psychiatric ama dadka dhimirka waalan iyo dadka neerbayaasha qaba isna daaweeyo, Dr. Aadan leh, jaamacaddan wax ka dhiga.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah loogu sameeyey Xildhibaan Sahre Jaamac Cali Qoorsheel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Xildhibaan Sahro Jaamac Cali Qorsheel oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay xafladdan ayaa sheegay in Sahro ay wax badan ka qabatay arrimaha bulshada, gaar ahaan gobollada ay ka soo jeedo.
1979-kii Xildhibaan Sahra waxay shaqo ka bilowday madbacaddii qaranka ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo kordhisay waxqabad dheeraad ah, wax badanna ka beddeshay shaqadii loo idmaday. Isla markaana waxaa loo magacaabay Xildhibaan Sahro maareeyaha guud ee mashruucii la odhan jiray Japan Telecommunications, oo ahaa mashruucii dhammaan Soomaaliya inteeda badan telefoonada geliyey. 2005-tii Xildhibaan Nuuro Sahra waxay ahayd la taliyaha madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah oo uu madax ka ahaa, Allah u naxariistee, Mudane Cabdilaahi Yuusuf.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna Xildhibaan Sahro ku ammaaneen waxqabadkeedii.
Xaqiiqo waxaa ah Madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aqalka saraan ku siinayaa buu saaran yihi. Suldaan Siciidna wuxuu yidhi baarlamaankaan ku siinaya, kursigaaga waad ku noqonaysaa.
Sahara waxay go'aansatay mabda' iyo fikir markii la yidhaahdo Sahro Jaamac waa number one. Anigoo aan dhaliilayn gabadha kula tartami doonta, laakiin Sahara annagoo ragu badanoo 61-na ayay qofka koowaad shaqo iyo mabda'ba naga tahay.
20 sano ka horreeyena waxay ku soo jirtay marxalad dagaal oo civil war oo walooro iyo ay kala qabsan jireen. Marna fursad uma ayan helin scholarship, jaamacado, waxbarasho iyo cid ku dhiirigelisa. Walaasheen barnaamijkii ay Kanada kaga shaqaynaysa maanta waxa ugu baahi badan Soomaaliya marka la yidhahdo waa Kismaayo ama Jubbalandba haddaan idhaahdo, waayo waxaa jira degmooyin kale. Annaga haddii aanu nahay bulsho weyntii ama xildhibaanadii ama reer Jubbaland kaleeto dhan, anoo afkooda ku hadlayo ilaa madaxweyne ilaa iyo maamul dowladdii hadda aan ka joogo, ama aan ku hadlayo xildhibaanada reer Jubbaland oo kolliigeeya, codkii waanu siinaya ma siiseen ergadii haddaad tihiin idinku oo ma nala qaadeen Sahro?
Sahro Jaamac Cali Qorsheel ayaa ah haweenaydii ugu horreysay oo magaalada Kismaayo kusoo bandhigta musharaxnimadeeda, waxayna sheegtay Sahro haddii la doorto in ay wax badan kusoo kordhin doonto bulshada Soomaaliyeed.
Ayaa waxaan geeyey magaalada Laasqoray telefoon isgaarsiin satellite station kii ugu horreeyo dibadda lagula hadlo Soomaaliya yaalla ayaa anigu geeyey. Waxaan rabaa burhaantiinna inaan arko. Haddii aan noqdo qofka nasiib u yeesha oo doorashadan ku guulaysta, idinkay gacantiina ku jirtaaye, waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo, Jubbaland la shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed oo Jubbaland deganna midnimo, tala wadaag iyo heshiis kaga shaqeeyo. Jubbaland anoon xildhibaankeeda ahayn ayaan ka shaqayn jiray say ku dhismayso. Waxaana hadda uu idiin sheegay xildhibaan Aabi anoo lay leeyahay aqalka sare qaado, aqalka hoose joog, halka joog, inaan anigu soo xushay inaan imaado Jubbaland oo aan noqdo xildhibaanka reer Jubbaland ku matali doona. Wax badanna waa inaga dhiman yihiin, waxna waa inoo qabsoon yihiin. Waxaa inoo ballana anoo baarlamanteeriya iyo idinkoo shacabkaygii ah oo ilaah wax nala qabo aynu isku baranna ayaa inoo ballana.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa dugsiga Ceelcadde ayaa waxaa xaflad sabootin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Xafladani oo ay ku qalanjabinayeen dufcaddii sideedaad ee wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Ceelcadde ee ku yaala degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay maamulka iyo ardayda wax ka baratay dugsigaasi oo ka hadlay horumarka dhanka waxbarashada ee ka jira degmadaasi.
Iskuulka Ceelcadde waxaa la sameeyey 13-dii bishii afraad 1993-dii, qeybtiisa hoose. Xilliga asaga ah waxay ahayd xilli adag oo dowladda Soomaaliya ay burburtay, oo waxaa weeye qalalaasuhu uu badan yahay, waxbarashada Soomaaliya ay adag tahay. Waxaa Ilaahay waafajiyey reer Ceelcadde oo ah bulsho aada u jecel waxbarashada iyo horumarka deegaankooda in ay sameeyaan iskuulka asaga ah. Iskuulka wuu shaqeeyey asagoo xaaladaha ku shaqeeyo ilaa 4 sano. Marka uu shaqeynayay waxaa kaloo la sameeyey mu'asaso kale oo la yidhahdo Iqra Athani.
Waxaanu si gooni ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Ceelcadde ee isku yacni aada ugu dadaashay inay waxna soo barto, juhdi badan soo geliyey. Uu ugu horreeyay Aadan Cabdiqarash, ku xigo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud, ku xigo Cabdirasaaq Maxamed Barqale oo guddiga jaaliyadda ka mid ah. Waxaan iyo inta kale oo saaxiibadooda oo la shaqeeyo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shaqo wanaagsan baad qabateen, annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin nasino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa xafladani qalinjabinta ka hadlay Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo Maxamed Daa-uud oo ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Waxaan u mahad celinayaa kolka hore dhammaan intii qaybta ka geysatay horumarinta degmada Ceelcadda, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, deegaameynteeda iyo nabadgelyadeedaba. Ragga diasporaha ee halkaa gaarsiiyey Ceelcadda, anigu waxaan ahaa ardayda lagu bilaabay madrasada Ceelcadda la dhihi jiray Iqra, ardayda koowaad oo lagu bilaabay waan ka mid ahaa. Haddana waxaa la marayaa in Sideedaad ay ka soo qalinjabiso maantay oo ay joogaan, ay ka baxeen in ka badan 200 arday ay ka soo qalinjibeen dugsigaas.
93-dii uu bilowday NCA. Nin Etoobiyaan joogay oo markii Garbaharey joogay iyo niman kale oo rag kale oo akhyaar ah oo reer Garbaharey ah, aniga Xuseen Sheekh Cabdullaahi ayaa la kulannay. Waxaan nidhi, Ceelcaddo wuxuu ilaan jiray dugsi dhexe, dugsi hoose, waxaan rabnaa inaad Ceelcaddo tagto. Halkaasaan geynay. Ninkii Itoobiyaanka ahaa wuxuu nala dugsiguu soo arkay, hawshiibu muxuu ahaayey nala soo waxeeyey, wuu naga aqbalay. Wuxuu yidhi, shaqaale iyo macallimiin ma haysaan? Rag baan heli karnaa baan dhi. Ilaahay raallia ka noqdo, inaad sheegtaan bay ahayd. Cabdullaahi Xaad iyo rag uu ka mid yahay ayaan meeshii geynay. Raggaasaa la qoray, raggii u halgamay oo u soo dhintay buu ka mid ahaa ninkaas.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Guriceelna waxaa maanta oo Jimco ahayd la isugu soo baxay salaad roobdoon ah oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Guure Barre.
Banaanbaxan oo ahay mid roobdoon ah ayaa boqolaal dadweynaha ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa iskugu soo baxay fagaaraha bartamaha degmada Gurceel. Salaadii Jimcaha kadib ayay culimadu magaaladu ku dhawaaqeen roobdoon iyo allabari. Sheekh Cumar Macalin Maxamuud ayaa dadka kula dardaarmay inay iscafiyaan, Ilaahayna u toobad keenaan.
Aqbalaya ma lahan. Aan dhammaantan iscafinno, cafiya masaama, dhammaantan aan iscafinno. Qofkii ruux islaama qalbiga uga jiranow cafi, aan iscafinno awalan. Sidoo kale aan badinno istikfaarta. Waxaa maanta aan doonayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan su'aalana waa hayna maxay yihiin? Waxaa weeyaan waa roob. Inaan roob helno waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u laabanno, inaan badinno istikfaarta, inaan badinno toobadkeenka, inaan badinno qur'aan akhriska, inaan badinno waxaa weeyaan tadarruc iyo isbihinbihin inaan badinno ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ku heli karnaa. Ducada waxaa la yidhaahdaa adducaa'u miftaaxu raxma. Ducadu waa furaha naxariista. Ducadu waxaa weeyaan waa cibaado Ilaahay la caabudo, waxa ugu fadliga badan waa ducada.
Sidoo kale waxaa madasha roobdoonta ka hadlay ugaasyo, nabadoonno iyo abwaano.
Dacwadeenna Eebba wajiib deeqsi baa tahay. Ducadeenna Eebba wajiib deeqsi baa tahay. Ducadeenna Eebba wajiib deeqsi baa tahay. Ilaahu roob daryaan weyn leeyahay hilac danafya tuuraaya, dhibicduna daroorta ay asaan dunida aafaynin. Ilaahow caawa iyo hamin damba nagaduubteen deeqsi baa tahay. Ilaahow samada noodii adigu deeqsi baa tahay. Ilaahow Mikaa'iil u dalab jeedalka u duuba. Ilaahow daruurihii u yeer diiranaa jiray. Ilaahow daruurihii u yeer diiranaa jiray.
Ilaahu cirka badda khayr qaba naga sii. Ilaahu mid noo soo degdega oo naga degdegin oo gaalo iyo muslimba kala gaara oo muslimiintu ugu khayr badan tahay oo musciilka waraaba, Ilaahow cirka naga sii. Ilaahu adaana sii kareena sii. Ilaahu adaana sii kareena sii. Ilaahu afka naga iska soo aamus. Ilaahu afka naga iska aamus. Ilaahu adaan ku baryaynaa.
Waxaa deegaano fara badan ee dalka Soomaaliya ka jira abaaro, ayadoo xilligan la joogo wakhtigii roobka. Dadka iyo dunyaduna waxa ay la tiicayaan kaliilka jilaalka. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay kulan cilmi baadhis ah oo lagaga wada arrinsanayay horumarinta jaamacadda magaalada Jigjiga. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Tababarkan ay soo diyaarisay jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay xafiisyada bahwadaagta lele jaamacadda Jigjiga, iyadoo tababarkan uu hogaaminayay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr. Cabdicasiis Ibraahim, islamarkaana lagaga tashanayey siyaabaha ugu habboon ee daraasaadiyada iyo cilmi baadhista ay sameeyaan aqoon-yahanada jaamacaddu sidii bulshada waxtar ay ugu yeelan lahayd, iyo goobaha talabixinta u baahan in laga sameeyo daraasaad wax ku oola oo dhaxal siiya bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda farsamada casriga iyo hanaanka cilmiyeysan ee wax lagaga bedelayo habnololeedka bulshada. Waxaana jaamacadda Jigjiga ay samaysaa daraasaadiyad kala duwan, iyadoo markaasi ka duulaysa goobaha u baahan in lagu sameeyo cilmi baadhis dhinaca beeraha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo xoolahaba.
Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr. Cabdicasiis Ibraahim ayaa xubnahani ku booriyey in fikradooda muhiimka ay ka dhiibtaan kulankan laga wada hadlayo sidii cilmi baadhista kala duwan ee aqoon-yahanada jaamacadda Jigjiga ay sameeyaan ay u noqon lahayd mid dhaxalgala, bulshadana waxtaru leh, wada shaqayn buuxdana la sameeyaan jaamacadda Jigjiga si cilmi baadhista iyo daraasaadiyada kala duwan ee jaamacaddu ay ku howlan tahay looga keeno natiijo wax ku oola.
Xafiisyada aan la shaqeyno oo maanta halkan noo joogaan, bal fikirkooda, bal qaybtee haddaan cilmi baadhis lagu sameeyo ayaan guul gaadhaynaa, sectorkee baa jaamicadda la shaqeyn kara oo researchable topics inaan ka wada hadalno. Kadibna cilmi baadhistaas kolka la dhameeyo kadib, cilmi baadhis tableka kaleeta la duldhigo ama shelfiga diiranaya ma aha. Waa inuu noqdo cilmi baadhis hoos intaa loo dejiyo dee shacabku ka faa'iido.
Jaamacadda Jigjiga oo kaashanaysa xafiisyada bahwadaagta ee heer deegaan iyo macadyada cilmi baadhista ayaa samaysa cilmi baadhis iyo daraasado kala duwan, iyadoo markaasi ka duulaysa goobaha talabixinta lagu siiyo. Jaamacadda Jijigana ay samaysay cilmi baadhis kala duwan oo ka samaysay bulshada deegaanka, iyadoo cilmi baadhistana la rabo in loo bedelo ficil, islamarkaana wax lagaga bedelo habnololeedka bulshada, lana dhexalsiiyo isticmaalka teknolojiyadda casriga. Waxaana kulankan diiradda lagu saarayey hanaanka habboon ee looga faa'iidaysanayo cilmi baadhista iyo teknolojiyadda casriga ah ee jaamacadda Jigjiga ay samayso, iyadoo la kaashanaysa xafiisyada bahwadaagta ama wadashaqaynta ka dhexayso ama.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Colombiya ayaa waxa uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda adduunka. Taasi ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii bishii hore ay dowladda Colombiya heshiis la gashay kooxda mucaaradka ah ee dalkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Guddiga isagu fadhigiisu yahay waddanka Norway ee abaalmarintan isagu bixiya ayaa waxay soo bandhigeen dad musharaxiina oo gaaraya 376 oo isugu jira shakhsiyaad iyo ururo kala duwan oo howlo kala duwan qabtay. Taasina waxay keentay 376 in laga xusho ninkaa isaga ah shakhsi ahaan marka laga hadlayo, oo ah madaxweyne Juan Manuel Santos, oo ah madaxweynaha dalka Colombiya. Markii heshiiska nabadeed la gaaray ayaa waxay ahayd mid ay aad u soo dhoweeyeen guud ahaanba bulshada caalamka, iyadoo 260,000 oo ruux ay ku dhinteen dagaalkaasi intii uu ka dhex socday mucaaradka iyo weliba maxaafidka waddanka Colombiya, 6 milyan dad ahina ay ku barakaceen gudaha dalka Colombiya. Madaxweynahaasi oo markii ugu horreysay la doortay 2010-kii ayaa mar kale Juan Manuel Santos waxaa haddana la doortay 2014-kii. Waxa uu horey u noqday wasiirka dhinaca difaaca ama gaashaandhigga ee dalkaasi Colombiya intii u dhexaysay ee 2006-dii ilaa 2009-kii. Waxa uu ahaa nin aad karti u muujiyey una dhabar adeegay sidii dalkiisa Colombiya uuga badbaadin lahaa dhibaatada colaadeed ee bilaabatay ee 1964-tii. Dadka kale ee lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa ururada ay ka mid yihiin kooxaha lagu tilmaamo ee kooxaha koofiyaasha cadcad ee iyagu dalka Suuriya ka tirsanaa ee mar walba badbaadinayay dadka dhibaatooyinku ay ka soo gaaraan weerarada cirka iyo dhulka ee dadka rayidka ee dalka Suuriya. Waxaa kale oo ka mid ahaa dadka lasoo bandhigay ee dadkii ka qayb qaatay heshiiskii caalamiga ahaa ee xakamaynta nucleyarka dalka Iiraan iyo weliba ee dalka Griiga oo aad loogu dadaalay in laga hortago qaxootigii faraha badnaa ee ka soo hayaamayey dhinaca Turkiga ee Yurub soo gelayay, kooxuhii iyaguna dhabarka u dhigay oo dhabar adeegay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe, anigii akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.